Jawaab culus bay ahayd. Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd.
Waxa baas lambar plus waxay soo wacaysa. Ilaah khayr ka dhig, Ilaah kuwii ayuutada iyo lacagta i weydiin jira qaaraankaa ka dhiga Rabbiyow. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxma. Waayo yaa alla hooyo, ma Cabdinaasir baa? Hooyo, ma nabad qabtaa? Ma nooshahay? Alla hooyo macaan, alla meelaan kaa raadin maahan, meel aan yaa alla meela cag dhigin malaasaa kuu raadinaya, kuu baadigoobahaye. Habeen walba waxaan ku yidhi waa kuu qarwaa, waan kuu riyooda, waxaa isleeyahay wiilkaagu ma gaalo gacantu gala. Hooyo, ma kaa warhayo, xataa isma lahid, xataa hooyada waa qof sheeba oo waayeela raadin isma lahid. Yaa hadda hooyo, dhallinyaronimadaa ku qaaday maahano. Yaa xaggee joogtaa baa tiri hooyo? Mexico, Mexico hooyo, Mexicoda yay noo ahayd. Yaa ma America laga galaa hooyo? Ilaa xaggaas goormay sii ordaysa hooyo? Waaba yartahay la yaa oo Maraykan baa la gashaba. Allah hooyo macaan, haddeeray kheyr ii dhalatay. Waxaan ku idhi hooyo, ducada abshiir bay taallaa. Yaa hooyo, waa kuu soo duceeyo, Ilaahay meel kheyr laa kaa bixiyo. Ilaahay hooyo macaan ha ku barakeeyo America Ilaahay.
Yaa tegey xaggaas ma?
Ilaahay ha kuu fududeeyo hooyo macaana, hortaada duco, gadaashaada duco hooyo macaana. Yaa.
Asalaamu calaykum.
Waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinayaa. Yaa maya, hayo hooyo, waan kugu soo celinaya Ilaahay.
Dhamayso, dhamayso.
Maya hooyo macaan. Waan kugu soo celinayaa.
Maya, dhamayso.
Waa wiilkeygii weeye, wiilkii muddooyinka laa weeyaan.
Oo kaagaa kugu soo celiya, shir yar baa ku jiraa. Ee.
Shirka muhiim maaha hooyo.
Markaad soo gaartid isoo wac, markaad gurigeennii aad timaadid.
Saare.
Yaa.
Iwar.
Waa fiican aab.
Xaggaan kaa raadiyey, qolkaan xaggaan kaa deeyo, waa ku waayay.
Mar boqol aan iska galaa, meel aan lahayn sama qolkan iska soo gala.
Waa caafimaad qabtaa soo ma?
Aabo, caafimaad qaba, alxamdulilah.
Maalinkii dhoweyd waa ogtahay.
Ma soo fadhiisatid?
Aniga adiga waxayna dhex maray. Horta raalli ahow.
Ma dhib mala aabo.
Aniga waxaan kuu camcaminay mataqaana waxay ahayd.
Ha, waa telefon yar wey.
Ilaa hooyo macaan yaa weyna.
Waa nin aan saaxiibanahay, waa wuxuu leeyahay ma soo lugeeya amase waad iga bixinaysa?
Ah, maasha Allah.
Ii waran.
Alxamdulilah, balaayo ma jidho, alxamdulilah. Ilaahay waa noo nimceeyey hooyo macaan. Waxaa ku yidhi nimcaan ku jirnaa, barwaaqo waa alxamdulilah.
Miyuu ahaa qofkaan la Ma la hela?
Wiilkay yarka ahaa. Wuxuu yidhi Haa.
Cabdinaasir? Ee.
Meel wuxuu yidhi Mexico Mexico waa America.
Mexico, Mexico. Tahriibe.
Allah, Allah.
Oo waa meesha ay mareen, dad badan baa maray.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ruuxba kuma harin baafka, ruuxba kuma harin.
Dhalinyarada dhan baa dareertay oo halkaa way mareen.
Ah.
Goormaan galay buu leeyahay?
Ma aqaan, shalay fog baan galay uu leeyahay.
Ah, derbi laga boodaa jiro, derbiga hadduu ka boodo.
Hadda wuxuu yidhi Allah, Ilaahay booday. Waa ilmo yaroo sakiira oo waxba kala ogeyn oo weligii hoosteeda ka bixin, ma tahriib wuxuu yaqaan, waxaa nin dhul maray waa dhaayalaha la yiri hooyo.
Wuu maray hadda ninkaas, waa gudbay. Lagana yaabaa inay soo celiyaan.
Ma Ilaahay ma soo celiyo hooyo macaan, afkaaga wax khayr la ku qabo. Allah hooyo macaan, qaracan weeye wiilkay intaasuu rafaada maray.
Aabhe.
Sababta maalinkii dhoweyd aan haddii Ilaahay kugu idmahayo aan kuula dagaalay, waxaad ogeyd aan inoo dhex mareen wax kale ma ahayn. Anu maxaan rabaa mataqaanaa?
Hee aabo.
Sharaftaada.
Gurigaaga, karaamadaada, dhaqankaaga, wanaaggaaga, hooyanimadaada, marwanimadaada, mas-uuliyaddaada, intaasaa igu dheer.
Waa ogahay, aabo.
Aad iyo aad bay igu dheer tahay. Waxaa kale oo ii cuntami waaya, aaba, haddaan runta kuu sheego. Maalinkii u horreysay, haddii Ilahay kuusoo ogolaya, markaad baxsatay ee ciddii intaad ka baxsatay aad hawd ka gashay, waan qaraacmay. Miyaad ogtahay meelaha waxyaalaha la kulmay? Miyaad ogtahay aniga?
Maya.
Murugada aan murugood, hurdo la'aanta igu dhacday, waxyaalaha aan dareemay, waxaasoo dhan ma ogin. Sababtuna maxay tahay? Halkaasaad igaga taalaa wadnaha.
Waa ogahay, aabo.
Hadda waata waraaqdii waan soo qaaday.
Waraaqdee?
Soo maxaan kugu dilay? Maxaan kugu dilay? Soo meela madaxa kugu geliyey maya?
Soo furay.
Waan kaa furay.
Alxamdulilah.
Faataxiso, qosob, si fiican u farax.
Alxamdulilah, aabo.
Hadda xor baa tahay.
Allah hooy macaani, warkaasoo kale afkaaga waxaa la yidhi wax walbaba Ilaahay wuxuu yidhi mar walbaba waxaa sharta iska
Waxaan la yaabana sababta ay dhalinyaradu u yaacayaan oo derbiyada u jiirayaan iyo barwaaqada dhulkooda taallaan la yaabana. Adigii oo shaygu kaa dhaqaaqay, xilliguu ku kaxkaxayn lahaa, weesada kuu keeni lahaa, xilligii ducada looga baahnaa buba derbiyada jiirayaaba. Marka in la soo celiyaaba la qaataa.
May duca Dahabshiil bay taalla, hooy macaani hadda.
Dahabshiil baa iska leedahay, naga daayo.
Ooy shib saa malihi anigu maanta qof socon karto oo lugiheeda ku socon karto, wax qabsan kartaa, ma fahantay? Shay waxaa la yidhahdaa qofka aan musqusha loo qaado oo xaggaas saaran baa shay la yidhahdaa, hooyo.
Hadda maxaa kaaga haray? Hadda annagii baa noo timid laftigeena.
May hooy macaan, kaan Ilaahay ka dhiga, ma fahantay?
Kooska intaa
Aabo, laakiin hadda ma ku faraxsanta ani waxaan aabo marka hore in hadal iska maqlo waa fiicanta, marka hore hadal ma maqlaysid.
Hadda micid baa wax ku yeeshay?
May aabo.
Yaa lagu aroos?
Fiiri.
Miyaad aqal gashay? Mid baa wax kuu dhintay? Gabadhaadiyaa tahay, gabadhnimadaadaad ku jirtaa, gurigeedaad joogtaa, ninkaasna ismiinna arag, meelin baa kugu dhacay. Haddana waan kala baxnay, ninkaas waa tagay, duurkiisuu galay, madaxaasi derbiyuu ka dhacay si la sheegay. Waraaqdiina waa tan. Adigana hadda maxaan kaa rabaa? Hadda maxaan kaa rabaa mataqaanaa marka? Kud ka guuro, qanjo u guur ma raba anugu. Kud ka guuro, qanjo u guur mataqaanaa? Waa laba cudur oo kala daran. Haddii intaad qaxdo ood kud ka cararto aad qanjo u gasho, ka war, soo dhibaato ma?
Qalad waa.
Adoo karoone ka cararaya, karoone haddaad boolo u gasho, ka war, cudurka boolaa la dhaho, soo kama sii daro? Waa laba cudur oo kala daran. Ujeedadu marka maxay tahay? Ujeedada aan leeyahay waxaa weeye.
Yaa. Marka wax dhiba ma jiraan.
Maya, dhibe ma jirto. Annaguna maalmahan ismaan arag oo maalintii lagu keenay un waa intaasna waan ordayay oo shaqaan ku jiray, alxamdulilah.
Ilaahay kuu barakeeyo.
Marka Adigana dee waa ku salaamaya. Wiilka haddii la helayna, Soomaalida waxay taraa baadi dawadeed waa la hel. Mar haddii ninkii la helay, haddaad qaboobaysaanoo maasha Allah. Ma u sheegtay Sacdiyo? Ma la wadaagtay?
May, maba arag baa wuu saa soo kacayba, ma arag midhaa suuqa.
Aad ku celin kartid buuba leeyahay baa hadhow ku ceshan kartid.
Haa, wuxuu yidhi meel WhatsApp, wuxuu yidhi WhatsApp baa laga soo wici karaa, wuu yidhi WhatsApp. Itifatir maa la ma aqaan, barbuaa ma aqaan.
Meelahaas ka waawo oo dee wiilkan hadduu galay oo hadda aad la jeclaysatay inuu Maraykan tago, Allah kugu fududeeyo.
Allah sax. Aamiin yaa rabbi, yaa rabbi. Hooyo walba waxay sugtaa wiilkeedu horumar sameeyo, nolol sameeyo, wax u qabto.
Aniga maalintaa lacagtaan siinayey baan gabadha waxaan ku yidhi ninkaan lacagtaan waan ku taariibayaa.
Mala lacagta wax ka siiyey?
Sacdiyo kuma sheegin.
Way ii sheegtay, waa lacagta guri lagu keena ma hata adiga haa, waaba iska ilow badan haya, ka waran. Allah hooyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Horta waxaa weeye waana soo garab istaagtayoo waxaan ku yidhi wiil reer ku baa noqotay.
Maya, waa
Gadaashaadaba ducaan dhigayaa.
Maya, waa la isku leeyahay. Haddana waa sii baxayaa kow dheh.
Sax.
Dee waa sidaas isku ognaa, adiguna guriga waa gurigaagii weyn.
Allah hooyo macaan.
Annaga culays naguma haysid.
Allah Ilaahay Hooyo.
dhibaato naguma haysid. Annagaa maxaa waxaan qabnaa nala qabaysaa. Waxay u baahan tahayna dee Sacdiyana anigana waa weydiin kartaa, Sacdiyana waa kuu jirta.
May hooyo macaan, waa waxaan u baahanahay ma jirto hooyo. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Haye.
Waxaa dhalinyarada asaa gaaban kale.
Wiilkana waxaad ku tiraahdaa derbiga ma laga boodayaa mase hadda waa hoos?
Wuxuu yidhi markaan soo galay baa xirmataba.
Maya, waa la soo celinaya.
Maqlays? Anigu mar raba haddii baan kuusoo ogolaya qof iska socdo oo maaragtay oo daar rogan oo meel ka yimid bal aqoon. Maxaa rabaa mataqaanaa?
Hee aabo.
Qof diin leh, qof garasho leh, qof xushmad leh, qof muuqaal wanaagsan ka muuqdo. Kolley gabar baa tahay, gurijoog baa tahay yah. Noqo gabadh noocaasa. Cidda aad sukaansanaysa iyo waxaad la kulmaysan gurigiina kula kulan, waraaqdaadiina wataas.
Hee aabo, ma ahna.
Hawshuna waa dhagdhag.
Haddaba meel dhigo yaa hadhow lagugu qabsan.
Hay aabo, telefoonka gmailka gashana.
Saasaan isku ogna.
Hay aab maca, waa mahadsanta adina.
Wixiina dhex maray iyo waxa la wixii waxaasoo dhan war xun waa ka soo qaad.
May aabo, gowri aabaheeda.
Aan iscafinayaa.
Mara mala may aabo.
Aan iscafin icafi, anigu waan ku cafi.
Aabo, wax makuu qabo, ani aabahiisa uu qaba, ceeb waabe.
May, ceeb maaha. Maalinka dhowd waxbaan kugu dhufdhuftay.
Ya, aabo.
Aniga lafteeda dib u ooyey.
Aabo, dhib malaa.
Cadhadun baan kugula dhacaya.
Dhib mala aab macaan, waa kaa qaba.
Haye.
Allah.
Haye haye, qaala saasaan isku ognahay.
Waa mahadsantahay.
Noqo qofta aan raba inaad noqoto.
Hay aabo, waa mahadsantahay insha Allah.
Haye. Saasaan kugu og.
Hay aabo.
Muxuu yidhi?
Haddee hadda dadka waxaa lagu bilaaba in la soo celiyo kulli.
Yaa soo celin intaa rafaad uu maray, intaasaas bilood baan lahaa.
Ha, marka hadda waxayba leeyihiinba kuwii Maraykanka waxay leeyihiin sharci baa ma siinaynaba.
Ninka maxaa yidhahda Jota?
Ah, baalki.
George maxaa la oran jiray?
Kii hore George W. Bush aygii Aygii Ciraaq ku duuli jiray.
Maaha. Maaha, kii dambe waa maxaa yidhi hebelow Georgian hebelow.
Ha, kan hadda haysta.
Haa. Trump.
Waxba barashadiisa ku bilaan Biden baa leeyahay.
Hebelow Bidenkaas waa nin fiican baa la yidhi oo dadkii Soomaalida waa jecel yahay baa la yidhi.
Sharci waa loo diidaa leeyahay kuwii dambe oo dhan.
Waa adalle.
Dadkii cuntada u karayaan baa leeyahay.
May, hadda wiilkayga waa inaan sadaqay wax
Lacagna ma diri karo, gaarina ma uu kaxaysan karo, gurina ma degi karo.
Hebelo Bidenkaas oo yidhi.
Maya, waddanka hadda markuu galaan dadkii derbiga ka boodoo dhan tuugaysi bay ku nool yihiin. Haddana guryaha markii la iskula nool yahay sharci baa loo baahan yahay.
Oo sharciga lasma siiyey.
Maya, sharci maxkamadda waxaa la ballaminayaa baa la yidhi 32da.
Ilaahu khayr ka dhig rabbiyow.
Waxaa haddana kaloo ugu daran baa la yidhi lacag ba ma soo diri karayaan.
May, siyaare iyo waxayna reerkii waxa weeye dhulkii waa siyaare iyo mataqaanaayo iyo wax bixiyaa weeye mataqaanaa.
Waa dadkii May soo akhriya qur-aanka.
soo akhriyaa. Waa la leey adduunyay huwaya badan warwareemadaa yiriye, fartii wadnaha, fartii wadnaha, fartii wadnaha ha isku qabay oran jireen.
Waay, maanta heesaaba kaa dhaceysee.
Maxaa heesa?
Maxaa haysaa warkan? Waana labisantahay maanta.
Adeeg baa doontay.
Aabayaa soo xasuusta.
5 saacadood baa suuqa ku maqanta. Hooyo macaanaysay wax kaa yihiin.
Raashin soo
Dhaqankaan dhegeyso. Hooyo macaana, dhaqankaas kama bedeshin miya? Kor kuula hadlay, hoos kuula hadlay, inaan ku ilinahay naag gabadhan gurigaaga dhaqo, reerkaaga dhexda u dhuuqso. Hooyo macaani, waa maxay saaka wax baxday? Saac baa baxday, laba xabo canjeerada halkaas ku haysa, korsaartaa baxday yaa haddaa socotaa.
Raashinaa waa isu adeegaya. Maana
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Si kale kuma maqnaadaan, waa ogtay, iskama wareegi bilaa camal.
Inta kale aniga hortaba culeys baabay soo saaranba, ma aqaan waxa ka qaldan.
Maxaa hooy culays ku
Anigu hooyo gurigeyga inaa iga soo wada ma ahaynba.
Maxaa hooy?
Wiilkan ku qaba horta waxaa layidhi gacalku intuu kala dheer yahay way isjecel yihiin baa layidhi. Gacal haddii hooyo hooyo iyo gabar sadaheed loo keenay iyo gabar sadaheed loo keenay, waxaasu ehelku waa ku kala dhintaan hooyo, ma fahamtin? Dhaqankeeni horeetana wuxuu ahaa dadka hadday ninka naagta isqabaan inuu ehel kor kasoo salaamo oo la iska soo bariidiyo maahane laysku imaanay. Hooyo macaanto, ma fiicna, ma fahamti? Dhaqankeena maaha.
Hooyo, maxaa dhacay?
Sharafteena maaha.
Waa isku wanaagsaneen, family isku faraxsanayeen.
Anigu maalin walba wiilaa sodoho u hay kama soo horkici karo hooyo, waa ceebeed ugu tahay yaxyax awal markii xataa ma 4 labaad saac arkaasa ku jooga hooyo, ma fahamti? Mid baa ku sharta wiilkan waaba dhibsanayaaba.
Suu kuu dhibsana hooy?
Bataatanba gurigaan ma joogahayaba hooyo.
Hooy, maxaa saas u dhehaysaa? Waxaasaa jira ii sheeg.
Hadalku igu gubahayay saaka waxaan ka filayay buu igu yiri.
Muxuu kugu dhahay?
Waxaa la yidhi yaa.
Muxuu kugu dhahay?
Waxaa la yidhi kor waayey waa in baa la yidhi, ma fahantay?
Haye.
Yaa waan idinka shisheeya, waan idinka sokeeya hooyo.
Hooy, ani
Warka wiilka waana oran baan anigu fahmayaa, qof waalid baan ahay. Ana adaan ku dhalay intaas ku eleeg baan ku dhalayoo kusoo koriyo kugu soo
Hooy, ani shalay anaa kusoo wato hooyadii macaanaato.
Ma waa ogahay.
Ee maantana ku dhibsanaa.
Hooyo.
Asigana wuxuu ku dhahay ii sheeg hadduu wax xumaan ku dhahay.
Dhegeyso Sacdiyo, hooyo, aniga horta ma jecli muranka, waa ogtahay muranka iyo buuqa iyo qaylada iyo kiyaa kalada maba ka helaba. Hooyo macaanay, wiilkan aan sodooda u ahay saake saake su ila hadla haddaa ogaan lahayd baa.
Hooy, muxuu ku dhahay ii sheeg.
Tanna ma ii dambeysay, tanna ma ii dambeysay.
Muxuu ku dhahay hooy, ii sheeg.
Muxuu leeyahay de wejigu ii gurgurayo, asiga dhan baa jirkiisa ka dareemaya qofka markuu isku rabin horta hooyo dhegeyso.
Tilmaamo.
Hadda fiiri.
Maya, waxaa yiri dhahay wiilka iigu dheh anaa u qabsanaa hooyadiisa waxaas u dhahaa, laakiin wejiguu kuurkuuraayo.
Dhegeyso, mid baan ku sheegay.
Qofka biniaadanka inay wax kale ka qaldan yihiin aa laga yaabaa.
Mid baan ku sheegaa hooyo, dhalinyarada hadda sanadkan jirto, sanadkan jirto, Waalidka waxaan ku yidhi ayagaa inay ka aqli badan yihiin u maleeyo. Waxaa maqli jiray aad kor codka
Ma ka aqli badinin adaa.
Dallaankii waalidkood dhalmada baray hadda maanta maanaa hooyo macaan ii kala baraysa wax ii xun wax ii wanaagsan. Anaa ka dareemaya inaan ii rabinin. Marka aniga hooye macaanay ha iga dhigin qof aan wax fahansanayn. Anigu dadka xitaa afkooda ma aqriya, ani jirkooda aqriya, qaab dhismoodkooda iyo warkay leeyihiin baan aqriya. Midka kale horta aniga wiilkaygii baa ii baxada mar dhow. Waxaa weeye barwaaqo barwaaqo ku dar inuu wiilkiin kana dhibsanayo waaba ogaada.
Hooyo, wiilkaaga hadduu baxay marka ma aniga gabadhaada haddana igu soo jeesanaysaa mise wiilii gabar awal ba isku mid ahaane waxaa leedahay wiilkaaga mar
Maya, wiilkayga hadduu ii baxay waa barwaaqosana, waa Ilaahay, waa mataqaanaa, waa
Marka aniga rabtid wiilkaaga hadduu ku baxay?
Maya hooy, aniga ma kor fadhin karo nin gabar iga qaba, ma kor fadhin karo. Ninkan waa kurkuuraaye, hadduusan dilin baaba nasiib leeyahay oo cuntuusan igu darnay.
Hooyo, muxuu kaa dilinayaa oo kugu dilayaa? Maxaa ka samaysay?
Adigu cunug yar baa tahay hooyo, adduun ma ogid. Adduun anagaa kusoo gubanay, annagaa kusoo rafaadnay, waxna ma kala ogid. Sacdii muranka iga dhaaf. Aniga waalidkaa warkiisa laguma soo warceliyo. Waxaa la yidhi dadka hore waxay oran jireen waalid kartooda kar gardareedana gar. Aniga anoo ku dhalay hataa cilmi ha barin, bullshit.
Maxaa u xidhateen?
Adaa kaa xirtay guriga.
Maxaa iiga xirateen?
Maxaan kaaga xiran waana Cabshugriyo, wejigaana ma lahayd.
Cayaarta iga daadeen.
Cayaar ma ahane walaalo macaana, wejigaana ma lahayd, bal ii sheeg mise mid walaalo ku qarsoon oo ahaa?
Walaalkaa inuu dhoofay derbiga ka booday.
Walaalkay ha ii dambeeye, tanna horta gurigeena ka taagan aan xaliyo.
Maxaa ka taagan?
Midaan markaa xaliyo leh walaalkay muu tagaayo.
Daa guriga maxaa ka taagan?
Waxaa ka taagan haddaa hooyaday shalay dhibsanaysay aada rabin, aada u baahnayn inay gurigan kusoo biirto, ma waaba kaaga digi. Waxaan ku dhaha bow ma keenaaye, maxaa maalintaas iigu sheegi weysa, Cabdishukri?
Hooyo
Intaa hooyaday
ayada wiilkeeda la hadlaysa faraxsan baan ka tegey. Xumaanta xumaynayana maxay tahay? Aniga maalintii aan ku yidhi soo kaxee oo guriga keen, wanaaggii aan u hayaan weli u hayaa.
Cabdishukri, hooyaday qof weyn waaye.
Maxaa
Kor waayeelle waa wada indhaha la dhehe.
Haye.
Hooyaday way ku aragtay, Cabdishukri, xumaan inaad soo wadid oo weli qodqodaysid oo weli aa rabtid gurigeeda inay ulaabato, aada rabin inay nala joogto.
Haye. Haye.
Taasna way kugu cadda, Cabdishukri, saa u hadlaysaa kaaga jeedaa.
Aniga hooyadayda i dhashay.
Hooyaday way ku dhashay.
May dhegeysadee, aniga hooyadayda i dhashay baa maalin dardaaran i siisay. Waxay ugu tiri xididkaa inta aad ka fogaan kartid ka fogow, intaa wanaag u geysan kartidna ha badnaato, fogaantaa ka fogaan kartidna kaba fogow.
Haye.
Sabab tanoo kale inay dhacayso ool baa liyi waayeel wax tus wax saa u sheegi. Tii hooyada i tiri baa timin, laakiin maanta kuu sheegaya, wiilkiina Maraykan buu idiin gala. Ama Maya, ama abshir ama ubshir waxay doontaa ha ahaatee, hooyadaa haatan waxba igama gaarin aniga, waxna ma oran, mana karaahsan, mana dhibsan, laakiin walaalay lacag baan ku siinayaa, ina keen hooyadaa guri geysatay, adigu u tagtay, adig ku taallaa saan hooyada.
Noo geliyo, abshir waa wax fiican. Cabshukri, maya, maya, ani maya ma baxeen. Cabshukri, ani hooyaday hadday iga fogaato oo walaalkayna guriga joogin, intee aadaysaa? Qof weyn waaye hooyadaa. Maanta dad badanaa la jooga, laakiin hooyaday aa la joogo. Maanta dee dhulka ku dhacday hooyaday aa ka qaadaa.
Hadda aniga dhulka ka qaban lahaa hadday igu aragtay inaad muxua dhibayo oo nacayo oo karaahsanaya.
Maya, maadhaha Hooyaday tahay, waa ku jeclahay, saan waay saan. Qof weyn waaye oo si fiicana waxa ku sheegi karta.
Day haddaan karaahsanayo aniga hooyadaa mar hore baana kuusoo, laakiin hadda hooyaday oo kale hadday laakiin diiday, walaale macaaney, waxaad samaysaa lacag baan ku siinayaa, guri geyso.
Qofkana Khadra mayna ahayn.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Khadra.
Abaayo.
See tahay walaal?
Waa fiicanahay.
Fiican tahay.
Ii waran.
Xaaladaada?
Maasha Allah, wallahi dhibaato ma jidho, waan fiicannahay.
Maasha Allah. Naabal waxaan kasoo yar istaag qola, waxaan kasoo yar dulbax, bal kaale kaale bal ilaahay Ma walaal macaan, la iswaayay, see tahay?
Waa la duqoobo, waa la duqoobo da. Wallah waa la iswaayay, adduunyana kala geysa adduunyo.
Beentaa maa, beentaa maa walaal, adduunya rumina kala geysay.
Sax.
Midda labaadna walaale, maxaa la dhahaye, aniguna aniga laftigayga aniga tu balaayo qabtaan.
Bismillah.
Wiilkaygii aan gabadha u raadinayay, gabadh jecel tuulo imid.
Goorma ku dirtay?
Gabarh jecel tuulo yimid soo ma caymadinin.
Haye.
Gabarh kaloo xaafad leeyihiin soo uma darin.
Xasbuna.
Gabadhaada reerka qaba.
Bal xaggaa usoo yiri.
Gabadhaada reerka qaba.
Haye.
Gabadheedaan doona maalin dhaweydin waxaan kuma maqan wiilka gabadhaada qabo walaashii ay tahay.
Wallaahi.
Gabadha haddaan u meherina oon lacag bixiyey oon gabaati bixiyey oon waxban bixiyey, soo maxaa la dhahaaye, markii dambena aayar may baxsan gabadhii.
Allah amuur.
Oo ciidan Dhulba lama waayin.
Ilaahay. Laa
Meel aanan tegin, meel aanan ka raadin male.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaale macaana, in badan baa horta lacag ku tamaashaadnay oon lacag iyo wax ka shaqaysanay. Laakiin may ahayn, maxaa la dhahaa, inaan taa sameeyo. Jacaylkan laftigiisaba calafku inuu ku awood sarreeyaan mar walba aamini jira.
Sax.
Wiilkii iga baxsay, iga baxsay.
Horta mid ma kuu sheegaa Walaal, horta mid ma kuu sheegaa?
Haye.
Horta wax jacayl la yiraahdo.
Sax.
Ilmuhu markay isjeclaadaan in la isku daayaa wanaagsan.
Walaale, waa balaaya qaada saaca ka haddaba markuu wiilkii aan la hadalnay meeshiisiibuu ku noqday.
Haye, ku noqday.
Qurbihiisiibuu ku noqday. Uu soo hadlay, wuxuu naagta idigu meersan idinka markii horena igu meeriyay, iminkana idinka unbaa furay. Adu saaka soo dalaaq baan idhi, saaka soo furay.
Laa xawla walaa
Marka walaale, kaygii yaraa uu taleefon ba igama qabanayaani. Saaka furitaankaa darteed buu iiga qabtay, taleefon igama qabanayo, igalama hadlayo, ilagama suuqayo, wax alihi waxaan sameeyo waan garan laahay.
Sax.
Haye, anna hooyaday maa la degaa?
Anigu hooyada soo maaha qofka hadda wax iga sheegatay.
Haa, hooyaday.
Hadda waxaa ceeb ila noqotay ee maanaa wax iga sheegatay inaan idhaahdo, laakiin waxaa kuu fiican hooyo hadday saas tahay guri baan kuu gadaynaa ama kuu karinaynaa, sida ay ku qanacsan tahay anna ku qanacsana. Aniga iga soo dohday inaan kala badbaadnaan rabaa.
Saas baan.
Waayeelku haddii intaan la ekaadaanna tabashadoodu way iska badan tahay. Marka anigu wax dhib aan u geysta ma jirto. Wax hadda intaa iga sheegtayna Ilaahay baa ugu daayay.
Oo Ilaahay u daalacanaysaabo, daalacaa sii wadaabo.
Daalacantay adaa keena islaanta.
Midaan kuu sheegaya horta, Ilmaha yararka waxay rabaan laguma qasbo.
Haye. Been ma.
Waxayse rabinin hadday quraan ma rabno, ma rabno weeye. Waa rabnaa hadday ku yidhahdaan waa rabnaa, ma fahamtid?
Ma waan degdegay taa haddaan moodayo waxay jecel yihiin baan isku dari lanaa. Iga waran wiilkaaga aad weydiiyo.
Horta maasha Allah, wiilkayga horta walaal waa helay.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi Wuxuu maray hebelow Mexica muu dhaha buu marayoo dadka ilmihi yararkaa buurtii wax ka booday buu noqdayoo Mexikii wuxuu ka dhex maray oo wuxuu galay Maraykan.
Maalinta adoo raadinaya. Haye.
Hadda Maraykan buu kuu joogaa.
Maraykan buu joogaa.
Saaka iyo soo wacayba.
Maasha Allah, waa Ilaahay mahad.
Maasha Allah, Alxamdulilah, walaal.
alxamdulilah. Xageed ka timid xilligan, xageed u socotay?
Hadda walaal waxaan ka imid meeshaanan ka imid, waxaan socday xoogaa lagu baxsiyo gabadheeda gurigeeda ka imid oo iska lagu baxsanayay. Marka walaal macaana ilmaha ani waayo waxaan ku dardaarmahaye.
Ma- Degdegnay, gadaasho iyo Adaa iga fiicneed, Khadraay.
Dardaaran waxaa ah weliga ilmaha Ani Dhalay weliga waxba kuma qasbin.
Waxaad igaga fiicneed. Walaalo, waxaad igaga fiicneed.
Wuxuu rabo maana waxaanan ma samayn jirin.
Waxaad igaga fiicneed. Sax. Gabadhaada wiilkay soo baratay jecleed baad ku dartay. Laakiin anigu wiilkaygii gabadha uu rabay kuma daray. Wiilkayga hadda cara uu iiga baxsay.
Aniga Wiilkaygu waxaa waaye qofkuu dalbado maahane. Haddana marka haddana waxaa weeye naatu keensadaan ku darayaa.
Maya, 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 haddee toolaa wiilkaygu wuxuu keensado dhan ma diyaar waa insha Allah. Khaladna wixii hore soo gala ha iga ahaa.
Yes, cafi walaal,
Walaal macaan, anigana cafi siisaana.
Cafi masaan, walaal, bilaadan xumu qaldamay
Insha Allah, walaal qaali. Haye, xagga ma sii socotay ama haye, bye bye.
Insha Allah. Liftiga ma yimaadeen?